Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba barnaamijyada cusub ee aan soo gelino. Markan iyo mowduuceennu waxa uu noqon doonaa ama aynu kusoo qaadan doonaa qodobo ay muhiim tahay waalidku inuu ka feejignaado xilliga uu ku jiro barbaarinta iyo tarbiyadda caruurta. Iyadoo aynu mar walba barnaamijyadeena kusoo qaadano ama Barbaarsame Channel ku qaadaa dhigno sida loola dhaqmo ee ugu wanaagsan caruurta ama loo tarbiyadeeyo guud ahaanba qaybaheeda kala duwan, ayaa markan waxa aynu soo qaadan doonaa mowduucan oo ay waalidiin ka mid ah waalidiinta Barbaarsame Channel ku xidhan wax naga soo weydiiyeen, iyaga oo rabaa in ay wax ka ogaadaan haddiiba ay jiraan waxyaabo ay tahay in ay ka feejignaadaan. Iyadoo aan la soo koobi karin hal barnaamij iyo laba toonna, ayaa markan waxa aynu soo qaadanaynaa qaar ka mid ah qodobada ay tahay waalidiintu in ay ka feejignaadaan. Qodobka u horeeya ayaa waxa uu noqon doonaa waalidku in aanay ilmahooda ka sugin ama ku fikirin in uu mar walba noqon doono mid perfect ah, dhinac walbana ka fiican. Waayo, ma jiro qof bila'aadan ah oo isku dhammaystiran. Shaki kuma jiro in qof walba ilmihiisu u yahay ka ugu quruxda badan, kan ugu maskaxda badan, uguna fiican. Waana wax loo baahan yahay in waalid kasta uu u hanweynaado ilmihiisa amaba caruurtiisa. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in waalidku maskaxda ku hayo in qof walba leeyahay dhinac uu ku fiican yahay iyo dhinac uu ku liito, isla markaana aanu jirin qof dhammaystiran. Qodobka labaad ayaa waxa aynu kusoo qaadanaynaa khilaafka waalidka iyo caruurta dhex mara, in aanu waalidku noqon mid mar walba isagu isla saxan. Haddii adiga iyo ilmahaaga xanaaq idinka dhex dhaco, ha noqonin waalid markasta caruurta eedda saara, kana suga in uu ilmuhu isa soo saxo, isla markaana uu raaligelin bixiyo ama uu kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo "Waan khaldanaa ee raalli ahow." Balse noqo waalid wax sixi kara oo dhammeeya isagu khilaafka u dhexeeya isagiyo ilmihiisa. Ha liidin ilmahaaga ee taageer, iskuna day in aad kor u soo qaaddo oo aad caawiso. Haddii ilmuhu aanu ahayn mid firfircoon marka loo eego xagga isboortiga ama aanu dhinaca iskuulka ku fiicnayn, ma aha in waalidku ku liido ama ku yidhaahdo hadalla aan ku habboonayn, balse waa in uu taageero sidii uu kor ugu soo qaadi lahaa ilmihiisa. Tan kale ayaa waxay noqonaysaa ammaanta ilmahaaga oo aanad ku ammaanin waxyaabaha uu sameeyo ee wanaagsan. Xataa haddii aanay adiga waalid ahaan kuula muuqanin wax aad u muhiim ah, balse waxaa laga yaabaa in uu isagu waxaan muddo badan isku dayayay sidii uu u samayn lahaa, isla markaana ay hadda u suurto gashay, taasina uu sugayo inuu ku mutaysto ammaan. Sidaa darteed, waalid ahaan waxaa lagaaga baahan yahay in aad ku ammaanto ilmahaaga waxa uu kuula yimaado ee uu sameeyey, balse aanad noqonin waalid niyad jabiya oo ku yidhaahda "Waxani wax weyn ma aha, cid walba way samayn kartaa" iyo hadallo la mida. Dhanka kale, waxa aynu soo qaadan doonaa barbardhigga ay had iyo jeer waalidku barbar dhigaan caruurtooda caruur kale amaba ilmahooda ilmo kale oo ay dhaleen. Ha barbar dhigin caruurtaada caruur kale ama ilmahaaga mid kale oo aad dhashay. Xataa haddii uu kuula muuqdo mid aan ku fiicnayn waxyaabo badan oo uu ku fiican yahay kan kale. Ogow in ilmaha cid kale la barbar dhigo In aanu weligii helin farxadda noloshiisa ayna saameyn ku yeelan karto. Taa ayaynu kusoo gabagabayn doonaa markan iyo mowduuceenna. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.